Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kuu soo dhowaada intiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee weeye ciwaankeenna. Kelmaddaasi sheegadee dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin qof walba sida ay la tahay ayaan ugu dhiibaynaa kelmadda sheegadee. Waxaan rajaynayaa hadduu codka shaqaynayo, waxaa weeye codka uu shaqaynayaa baad leedihiin, waayo weerarkaa iska badan waayahan. Haddii codka uusan shaqaynayninna waxaad leedihiin macallinka lugeeyo cod ma jiro. Waxaan kaaga dhici doonaa cawada tirada dhabta ah hubkii iyo rasaastii maanta ka degay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markabkii ayaan haddana tiro idinka haynaa iyo meelihii la kala geeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn. Waxaan rabaa inaan ku horumaro wararkoo kooban. Somaliland waxaa la sheegay gabadh fanaanad ah oo hees ku karbaashtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gabadhaasi in la isugu tegay oo la garaacay, oo weliba xataa in kow looga siiyo la damcay. Gabadhaasi waxay u dhalatay Sacad Muuse ayay u dhalatay, waa Habar Awal, laakiin waxay ka sii tahay sida la sheegay Jibriil Obokar. Waxaa soo weeraray oo isugu tegayna ay yihiin, ma arkayse, macnihii Guuleed Samatar, macnihii haween ah. Waa madaxweynaha Somaliland jufahoosaadiisi weeye kuwa garaacaya. Xukunkii horta meeshaasi ayuu marayaa. Soomaali dhibaatada ku dhacday qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Walaalayaal, gobollada dhexe meesha la leeyahay Laandheer, Laandheer Mareexaan iyo Dir ayaa maantay baabah iska dhigay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaalkaasi wuxuu macnihii salka ku hayaa waa waxaad wada og tihiin, laakiin waanu sheegaynaa. Dagaalka saakuu bilowday ilaa iyo qoraxdu ay ka madoobaato way isdilaayeen, qofna lama jebin, qof walbana bartiisuu fadhiyaa, gurmad ayuu dirsaday qof walba. Horta Mareexaan iyo Dirna xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Yaa marka isku diray? Maxaa la isku haystaa? Fiiri, ayaan dhoweyd way isdileen. Madaxweynaha Galmudug State oo ma arkaysa Habargidir u dhashay waa kii uu gogol u dhigay, uu yidhi walaalayaal, macnihii mufsidiin baa ka faa'iidaysanaysaa, ka jooga, ha isdilina. Dhiiggii wuu badbaadiyey. 100, macnihii ku dhowaad 100 baa dhimatay, waxay ku dhinteenna lama yaqaano. Laakiin markii dambe macnihii wax la yidhahda Galwaaq ayuu feermeeyey Kaariye Qoorqoor. Galwaaq macnihii waa Mareexaanka meesha uu dego, sidoo kalena waxaa soo gelaya Dirta meesha ay degan tahay. Marka nimankii Habargidirta ahaa ee doonayay Kaariye Qoorqoor inay xukunka ka ridaan fursad bay u arkeen. Marka waxay yidhahdeen, ma arkayse, Diray baxa dagaalama, ma arkayse, Mareexaan miyaa idiin talinaya? Hadde kullina way isdhaleen, Mareexaanka iyo Dirta way isdhaleen, Dirta iyo Habargidirta way isdhaleen, waa macnihii abti iyo aysin waay. Haddana sidaas ay tahay waxaa weeye way isdilayaan. Marka horta ma arkayse dagaalka wuxuu salka ku hayaa meeshaas iyada ah, waxaana ka faa'iidaysanaya dad doonaya kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay la wareegaan oo Habargidirta, isla Habargidirta ah ayaa shaqadaasi ayaan dhoweydna lahayd. Halka loo yaqaano Balanballe diyaarad kama soo degi karto. Islaam allow, iyagu garoomo may dhistaan, dekada may dhistaan? Daaroodka dekaduu dhistay. Ummadda Ilaahay Dirta ama Isaaqa dekeday dhisteen, eeraboorray dhisteen. Digil iyo Mirifle waa kuwa hadda ku socda. Iyaga wax dadow keliyay fiiriyaan, waxooda maba waxba ma qabsan karaan. Hobyo ma dhisan karaan, mareeg ma dhisan karaan, oo ma dhisan karaan. Ma arkaysa macnihii Banaadir 20 sano keligood ayaa ku hor ordaayay, Soomaali o dhan way iga baxday. Daarihii bay fiiqdeen, feer kuntiinooyinkii ay la baxeen, waxba ma aysan reebin. Marka waa dad aan waxba dhisin ee laakiin fiirinaya dheriga walaalkood. Qof kale dherigiisay fiirinayeen. War adiga kaagi ku qanacno. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono macnihii irsaaqada xisaab la'aanuu u siiyaa. Waa inaad ku qanacdaa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Sunnahana wax qabsaa lagu yidhi. Adiga ma rabti inaad wax qabsatid, garoonka Shaatiguduudaa fiirin, Baraawaad fiirin, ma arkaysa macnihii Yaaqbari Weynaa fiirin, Walla Weyn meel kale uma socoto. Walaalayaal, qodobkaasi waxaan u malaynayaa in la fahmay. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii shalay uu ku taageeray Digil aw Mirifle dad Soomaali ah in loogu yeero macnihii inaysan Soomaali ahayn waa khatar kale. Waad maqlayseen. Maanta muxuu ku daray? Ciidamadii o dhan oo isu keena. Marka ciidamadii hubuu u qaybiyey, tuutuu siiyey. Wuxuu yidhi annagu waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland in maantay askari AMISOM ah aanu joogin, aan nala waardiyeynin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Yacni raalli ahada, isku filnaanshaan gaarnay waayo. Haddaan nahay Puntland, hal askari oo ka yimaaday dibadda nama ilaaliyo. Marka horta ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo karaar dhigtay, wuxuuna ku dhaga hadlaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Daljir ee doonaysa xukunka in ay iyagu marooqsadaan. Inahaasi waad iga haysaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana waa uu dhawaaqay iyo xisbigiisii. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u sheegay qof walba oo xisbigan ka tirsan, wuxuu yidhi qorigiisu waa inuu gashtaa barkinta laabkeeda. Dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Dagaalka maantana waa xaq mujrimiintan in dalka Soomaaliya laga qabto. Dagaal loo diyaar garoobuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii. Waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin sidoo kale in 1dii Agosto 2012kii Soomaali dastuurkii ay ku soo heshiisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay marooqsadaan, sida ay doonaan ay ka yeelaan, ay burburiyaan heshiiskii ummadda Soomaaliyeed, inaan la aqbali karin. Dhimasho dhimasho ay ka xigaan, ayna dagaalamayaan tii dheerayd, cawaaqibka ka dhashaa dhegay far ay noqon doonto. Wuxuuna tilmaamay haddii shirka Garoowe macnihii uu taageeri waaye Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan iyo tiimkiisa shirkan Garoowe ka dhacaya hadday taageeri waayaan, yaa in beesha caalamkan ay u aqoonsan doonto Xasan iyo kooxdiisu yaa taageeridda ay taageereen ka mid ahaanshiya ay ka mid noqdeen yacni Xuutiyiinta. Sidaad og tihiin, Xuutiyiinta iyo Masaarida iyo Eritriyaanka waxay dhaheen badda annagaa ilaalinayna. Xuutigiyaaba badda ilaalinaya. War fiiri, waa Daljir oo kuleh annagaa macnihi dowladnimo raadinayna. Mooryaantii waaya, waa awrkii oo caloosha laga raayo waayo. Awrka waxaa laga rari jiray tuurta Soomaan. Marka Daljirtiina waxay ku biirtay macnihii xisbigan Eritrea iyo Masar iyo Xuutiyiinta dhahaaya annagaa badda ilaalinayna. Hadde baddaasna adduunyada oo dhan baa fiirsata, igu soo orod ma ahan. Maciishadda adduunka 40% hadday tahay America, hadday tahay reer Yurub, hadday tahay ma arkaysa macnihii waddamada adduunka quwadaha macnihii biyaha annaga aan leenahay ama kuwa aan la deriska nahay ayay maraan maciishadooda 40%. Nolosha adduunka 40% macnihii biyahaasay ku tiirsan yihiin. Marka Xuutiyiintii oo maraakiibta qabsanaysay ayayba ku biireen. Ayaan dhoweyd ma kuu sheegay oo ma ku dhahay warniyow, ma arkaysa macnihii Shabaab iyo dowladda way heshiiyeen Xasan. Sidoo kale Shabaab iyo Xuutiyiintana wadahadal baa u socda, way heshiinayaan, ma ku dhahay? Qodobkaas isaga ah adaa qiraaya. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro marka sheega dee ayaan usoo noqonayaa. Maantay meel walba waxaa daaqadda la iiga soo geliyey Nin weriye Soomaaliyeed ah oo aniga xaqiir maahay, qofka weriyaha Soomaaliga ah waan u qirayaa marka uu run sheegaayo. Wiil ay dhahaan Gayland oo aan u malaynayo inuu Daarood u dhashay, weliba aan rajaynayo Daanweyne inuu yahay ama IGAD, codkiisaa la ii soo diray. Qof walba wuxuu leeyahay, macallinow, warkaa sheegaysa waa run, xaqiiq inaa ka hadlaysay haddaan xaqiiqsanay, saasay leeyihiin. Xaqiiq inaa ka hadlaysay haddaan xaqiiqsanay leeyihiin. Hadda Digil iyo Awmiriflow, Soomaalida kale xagga ii dhig. Digil aw Miriflow, annaga haddii waxaan kuu sheegnaba aadan rumaysnayn, ilaa iyo nin maxaatiriya uu kuu sheego anoon xumaan aan u dhahaynin, nasiib darro ku haysato maahanoo. Marka waxa jikooyinka ku geliyey ilaa iyo hadda oo adiga aad isu tooriyeynaysid magaalada Muqdisho, midi aa isu gelinaysid adoo Hawiye daba dhaq u ah, soo kuma haysato walaalo? Goormee kacee? Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan. Waxaa la yidhi haweeney ayaa, ma arkayse, wiil dhashay. Wiilkii wuu yaro koray. Intay labisatay goor galab ah, casarleged, cilaan, adduun, ma arkayse, dhar khatar ah, dharkii, ma arkayse, dumarka Soomaaliyeed lagu ammaani jiray, waxaan hadda dhuudhuuban oo sidii malayga suraxan maahane oo macnihii loogu qaadi jiray, dhankay iga jirtaabaa hadba dhuganayaa. Macnihii dharka waxay ka xirataa saddex qayb dhalaasha, iyadoo dhallaana dhay laga waraabshayo, lama kala dhantaalinoo Rabbi baa dhameeyey. Waxaan la dhaygagaa xaajadu iyadoo ay taagan tahay, dhabannada ayay waxay u jeedisay marka galbeedka, qoraxda meeshay u dhacayso. Dhabannadii marka way dhaldhalaalayaan. Wiilkii marka wuxuu yidhi, "Hooyoy, si fiican baad u labisataye, maanta waa dhalaalaysaaye." Waxay ku tiri, "Aabbahayaa arki waaye." Ha soo ma jeedid cilaankan, macnihii labiskan, quruxdan aabbahaa uu arki kari waayey. Marka waxaan ula jeedaa, Digil aw Miriflaha, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, goormeen lahayn war 3000 oo askari oo macnihii online lagu baraayo oo macallimiin Masaari ah online ay ku baraysaa jira, oo lala rabo marka macnihii Baraawo in lagu qabsado, oo ma arkaysa kuwo kalea lasoo ururiyey. Warheedhe, Baraawa loo socdaa iyo marka goormeen sheegaaya cadadkan kuu sheegay, degmooyinka macnihii guryaha looga kireeyey, guryaha ay ku jiraan, casharada sida loo siinaayo, macnihii meesha loo wado, walaalo waa kuu sheegay. Muddo kadib maanta waxaa taagan tahay Gaylan wuxuu sheegay, dhegayso macallinow. Marka macnihii ma adaa dhoohan mise Soomaalidaa dhoohan? Soomaalida kale waxaan u sheego, hadday Daarood tahay, siday tahay bay u qaadanayaan, way ka faa'iidaysanayaan, because waa xog sirdoon oo dhaqaalo aan kaaga bixin. Haddaan Hawiye aan u sheega sir, wallaahi say tahay u qaadanayaan. Haddii Isaaq ama Dirta aan sir u sheego, say tahay bay u qaadanayaan, because practically wey waxaan sheegaya soomaan. Laakiin Digil iyo Mirifle wax ka dhe adiga, haddaan dhaho waa lagu dili rabaa, ma akhrisanayaan. Laakiin marka la dilo Robow, markii lasoo xidhaay waa sheegay, waxaan dhahay 13-ka ilaa iyo 19-ka inta udhexaysa Robow ama waa la dili ama waa lasoo xiri, shirqool baa jira. Live aan ka sheegay. Kii waalna jinool waay, ma og tahay, waala yahay. Waxaan sheegnana taaka taakay usoo baxayaan. Marka dhibaataa idin haysata idinka. Marka haddaan wixii aan idiin sheegno ma qaadanaysaan, Digil iyo Miriflow. Annagaana macnihi Soomaali o dhan aan u xiiqaynaa, laakiin 70% idinkaan idin siinaa, ma arkaysa, macnihii energygeenna iyo waktigeenna. Idinkana waxaan idiin siinaynaa waa dulman tihiin, laakiin waa dulmanihii dantiisa aan aqoonaa tahay. Kii ku dulmina ayaa daba joogtaa, ma aaminaysid waxaan kuu sheegay. Marka haddii aan wax kuu sheego, qabiil baa kugu jira. Maxaa aniga qabiil, ma arkaysa, iga galay? Waxaan ka hadlayaa xaq iyo xaq daro. Haddii qabiil aan ka hadlaayo, Taliye Shub iyo Lafta Gareen maan ka hor imaan lahaa? Waa maya. Marka caqliyadda inay shaqaysaa fiican. Meeshaan xaq baan ka hadlaynaa. Xaqu waa xaq, xaq daradana waa xaq. Xaqu waa xaq, midab male, magac male, qabiil male. Hadda ma fahmaysaa? Xataa xaqu gaal Islaam male. Xaqu waa xaq. Ninkaan xoolihiis isagaa leh, beertiis isagaa leh, ma arkaysa, gaarigiis isagaa leh, gabadhiis isagaa dhalay, wiilkiis isagaa dhalay. Xaqu waa xaq, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo. Alcadl, alcadl, alcadl.
Annaga saasaan u hadalnaa, laakiin adigu waxaa kugu qafilan waxaan soo dhaafin, ma arkayse, macnihii xuduudaha Soomaaliya ama ma arkayse maanyafuulka kaasiyuu ahaa, reer hebelow ahaa, waxna kuma gaaraysid. Marka sidaasi awgeed dadka maanta oo dhan ii soo diraayay, wallaahi warkaaga runu ahaa, haddaa horeba ii rumaysan weysay, waan ixtiraamayaa wariyahaasi, xog ogaal waay, waan qiraya, anigu xaqiir maahi, nin wax og oo aan been badnayn waay. Waa laga yaabaa mararka qaar inuu wax siyaasadeeyo, had walba siyaasaddiisa meeshay la socoto sometimes, laakiin ma arkayse wariyaasha Soomaaliyeed ee ugu runta badan uu ka mid yahay oo macnihii soo shiila haddana warbixinta. Macnii anugu ma xaqiraayo, haddaan xaqiraayo waxaan dhihi lahaa Gaylan macnihii wariye jira maanaan dhihi lahaa moogta, laakiin anugu waxaa shaqadaydi maaha, qofku wuxuu yahay baan u qiraaya. Laakiin warbixintaan ku siiyey in aad hadda tirahdid Gaylan markuu sheegaan rumaystay, wallahi run bay ahayd, khalad waay taasna. Ya khalad waay. Waxay la mid tahay marka naagtii labisatay ee wiilkeedu yidhi hooyay waa dhalaalaysa, aabbahaagaa arki waaye. Ha annagu waxaan soo gudbino Xasan Sheekh Maxamuud $2 milyan uu la diyaarsanyay isagii kooxdiisu, because balaayiin iyo trillion ay u jeedaan haddaan ka aamusno ay dhacayaan. Laakiin haddana ma rumaysanaysaan, hal shilin naguma siisaan, shilin shilin siin maxay taa, wuu waalan yahaabaan dhahaysaan be. Laakiin intaasoo sirdoon inay dhaqaalo ku baxdo, intaas oo macnihii shaqo inay socoto oo ma arkayse annaga aan ismaarayno, waa moogtiin. Macaa lafta gareenka aan u digayno hal shilin weligiisna ma siinin, hal dhururuqa. War nimayow intaasaa dadaashaan eh, dowladdan intaasoo malaayiin soo gashaa, nimayow idinkii sirdoonnadiinu intaasi qaata, bal horta macnihii shaqada ummadda aad u haysaan weligiina ma dhihin. Ma fahmaysaa? Dowladdii dhammaydna waay oo duulaanka lagu yahay. Hawiyahana waad u jeedaa oo 24/7 qaaqlayaashooda boqolaal kun bay siiyaan, lacagay u dhiibaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Xataa baasaboor diblomaasiya loo gooyaa, baasaboor diblomaasiya oo meeshuu rabo uu ku tegi karo ayaa loo gooyaa. Hadda ma fahmaysaa? Adigana sidaasaa tahay. War wax fiiri, lacagna nama siisid, wixii waa kuu sheegnay, ma rumaysanaysid. Nin maxaa tiri markuu yimaadana waa rumaysanaysaa. Marka intaas sidaas, inta sidaas aad ku jirtid oo aadan macnihii aad iskaraameynaynin oo macnihii aad isqiimaynaynin, horumar ma gaaraysid. Taasaan kuu sheegaya. Marka dadka ii soo diray ha iga xumaanina, laakiin aniga maalmo ka hor baan idiin sheegay, waxaan idin dhahay Baraawe ciidan noocaasaa loo diyaarsaday, meeshaasay ku jiraan, guryaha noocaasay degan yihiin, online baa casharada lagu siiyaa. Baraawe ayaa la rabaa in lagu weeraro, lagu qabsado, meeshaasi doorasho lagu qabto. Niman Digil iyo Mirifle sheeganaya oo Hawiye u shaqaynaya, Roobow ay ka mid yihiin iyo Jaamacii, in meesha la geeyo. Saasaan kuu sheegay. Sidii unbuuna ma sheegay Gaylan maanta. Tii hore aan kuu sheegay marka ma rumayno adiga. Haddaa waxay leedahay wallaahi warkaaga run uu ahaa, awal beenaan sheegaayo marka soo ma waay. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa warka aan u soo galay muhiimaddiisii. Horta waxaan rabaa baaq inaan meeshaan uga diro islaamnimo ah oo anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii kan Southern Media Corporation oo hadda aan idinkala hadlayo, beelaha Mareexaan iyo Sure ee dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan, in ay wada hadlaan. Maanta oo keli ah 48 wiil ayaa ku dhimatay labada dhinac, waa Sure iyo Mareexaan. Maxay ku dhinteen 48 wiil? Dhul bannaan gelgelime ah. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal iskooda isugu dhaceen aan ahayn, dad kale ay ka faa'iidaysanayaan, qabiilaad kale oo doonaya Qoorqoor in lagu xumeeyo. That is not good, taasi ma wanaagsana. Waxaan u sheegayaa Mareexaan iyo Sure Dir in ay dagaalka joojiyaan, in ay nabadda qaataan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. War 48 hadday dhimatay maantay, siddeetameeyena dhaawaca uu cagacagaynayo, war qofkii dhaawacma xataa yaa daweynaya? Waa bannaankaas cidlada ah. Dowlad kafaalo qaada shacabkan ma jiro, dowlad maantay daweynaysaa ma jiro. Maanta haddii aad dhaawacantid, adaa isu dhaawacmay Soomaaliya. Bal Cisbitaalka haddaad timaadidna cashuuraaba lagaa rabaa adoo lagu daweynaayo. Dawo maa rabtaa? Haa, dawadiina waa dhiibi, cisbitaalkii waa dhiibi, cashuurna bukaanka waa laga rabaa. Macaashatu macaash Daljir iyo Xasan Sheekh xaaskiisii ayaa meesha kuu taagan. Marka waxaan ugu baaqayaa, war dhiiggaasi qubanaya ha la joojiyo. Sidoo kale beelaha sidoo kale dagaalamaya Soomaaliyeedna caqliga ha soo noqdo, ha la wada hadlo. Adduunka wuu wada hadlaa, adduunyada wada hadal, wada hadal. Hadda annagoo qaxooti ah oo waddamadan Yurub iyo meelahan usoo qaxnay oo waddankan berri kasaa dabna laga tarxiili karo, haddaan macnihi wax qoonsanno, maantao dhan waa nalala hadlaya. Ninkii dalka iska laha uu nala fariisan, uu nala fariisan. Hadal, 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 dialogue la dhahaa, dialogue, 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 dialogue. Adduunka dialogue lagu wadaa, wada hadal, waa la hadlaa, waa la hadlaa. Marka waxaan rabaa Soomaalidu 30 iyo dhowr sano, enough is enough. Qolo ma jirtaa la tirtiray, hal qabiil oo la tirtiray oo ma arkaysa dhulkiisi dhammaan lala wareegay? Maya. Hubkan hadda lala soo degaayo oo macnihii nimankan Hawiye ay gacanta ku dhigaan, Soomaalida kale qabiilaadka la raba in lagu tirtiro, ma la tirtiri karaa haddaan laga furan? Haddaan iyaga laga furan hubka ayaa nasiib la leeyahay. Marka aniga maanta shakhsiyadaydii anoo ku hadlaya magaca Southern Media Corporation oo weriye Soomaaliyeed oo suxufi Soomaaliyeed ah, waxaa meeshaan ku baaqayaa, walaalayaalow, dagaalka joojiya. Surre iyo Mareexaan oo Dir iyo Daaroodka kala tirsan, idinkaa isdhalay, idinkaa dad isugu dhow, weligiina ma kala guuri doontaan. Marka boqolaal ay dhintaan wiil iyo gabdhoodna, marka dambe haddana waa heshiin doontaan. Marka mar dambe haddaad heshiin doontaan iyagoo dad badan ay dhinteen, haddaad heshiin lahaydeen, hadda heshiiya iyadoo dad badan aan baabi'in. Annaga baaqayna waa sidaasi. Nabadda ayaanu taageeraynaa, dulmigaan diidaynaa, xaqdaradaan diidaynaa. Intaasi waa wax la xallin karo oo miiska inta la wada fadhiisto la xallin karo. Walaalayaal, sicir barar baa jira. Walaalayaal, dawo ma jirto. Walaalayaal, jidka lagu dagaalamayaana diinta waxay ka qabta ma garanayo. Qof walba macnihii jihaad buu sheeganaya, waa shahiid, shahiid, shahiid baa la leeyahay. Xaalna Allaa og, siyaasadaa ku madhan. Marka nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa caano leh. Ma arkayse macnihii nabadda in la xoojiyo, ma arkay Soomaali la isu soo dumo, dalkan iyo dadkiisa inay dhumaan ay u badan yihiin. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Intaasaan kaga faa'iidaysan lahaa. Haddaa i dhibsateen baaqaasi anoo ka wakiila suxufiyiinta Soomaaliyeed nabadda ah, iga raalli ahaada. Laakiin haddii xataa ma arkayse macnihi la i dhibsado, waxaan rabaa maalinta qiyaamaha qabriga markaan galo, waan hubaa inaan qabriga geli doono maalin, ma arkayse macnihii qaxarka iyo qaawanaanshiyaha Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, lacalla anoo naar la ii waday, kelmaddaasi dhiigga carabkaygii aan ku kala badbaadinaya, dhawaaqa xaqa aan ku dhawaaqay baa Ilaahay laga yaabaa inuu igu naxariisto oo jannada igu geeyo. Marka taasi Ilaahayna waa markhaatiyeysanaya, uurkay iga tahay, afkuun igamaana xataa ma arkaysa, adinkana waan idin markhaatiyeysanaya. Nabadda qaata. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Niman yahow, gabalkaa idinku dhacay, dagaal dambe xabad qusha isku siinina, idinkaa isdhalay. Qodobkaa isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka maantay maxaa soo degay. Maantay hubka soo degay tiradiisu waa imisa? Marka maxaa noo soo degay maanta? Qalin iyo buug ma haysataa? Aniga waxayga daqiiq waaye, macnahe wax la yidhi iyo way ila tahay iyo ha laga sheega maahan, xisaabaan ku siinaa wixii soo degay. 19,450 baskooladood, baskooladda loo yaqaano Biljimka ayaa maanta soo degay. 19,450 baskooladood oo nooca Buljimka ah. Dalka ma la soo galay mise lama soo gelin? Baskoolad maxaa loo soo geliyaa? Madax jebin, wixii iswaala in meeshooda lagu nuso. Waa afgembiba waay clear. Shabaabaa isticmaali jiray markii dowladdii Cabdillahi Yuusuf. Waxaad ogtihiin Bakaaraha nin sarkaala ma tegi karin, madaxaa laga jebinaya.
Waxay u taagnaayeen isgoyska Bakaaraha, naarkabooda la dhihi jiray. Dhankaana macnihii ciidamada dowladda taagan, dhankaana waxaa taagnaa Shabaabka, ilmo yaryar oo ma arkaysa Bakaaraha. Hal sarkaal iska dhaafay, hal askari Bakaaraha ma dhex geli karin isagoo dhar cad ama waa la jebin jiray. Waaya, waxaa noo soo degay maantay oo soo degay macnihii dhanka iyo beesha Hawiye dowladdooda, waxaa u soo degay 13,025 qoriga lidka dayuuradaha. Qorigan maaragtay dayuuradaha lagula dagaalamo, lidka dayuuradaha loo yaqaano, 13,025 xabaa maantay laga soo dejiya markabka. Markabkan aad buu u weynaa. Waxaa kaleeto maantay soo degay 75 gawaadhida xamuulka ah. Gawaadhi waa af Hindi, baabuuraan dhahaynaa. 75 ama 75 baabuur oo baabuurta xamuulka ah, loogu talagalay saanadda inay qaadaan, loogu talagalay inay ciidamada daabulaan, loogu talagalay inay ma arkaysa macnihii raashiinka iyo wixii la mid ah wasaadka ayaa soo degay oo baabuur military ah. Waxaa kaleeto dowladda Hawiye u soo degay maantay 14 taaw oy saaran yihiin qoriga suugga ah, 57 mid loo yaqaano. Aniga aad uma aqaano ciidamada iyo hubka, laakiin taaw baabuur la yidhahdaa jira oo baabuurta ciidamadu ay isticmaalaan oo dagaalka ah, gaashaaman. Ma arkayse, macnihi 14 taaw ay saaran yihiin 57 suugga loo adig, 57 suug ayaa soo degay. Waay, waxaanu ku soconnaa weli, ma arkayse, tirada hubkii maanta soo degay. Waxaa kaleetoo soo degay maantay 3475 sanduuq oo rasaasta lidka diyuuradaha, qoryaha lidka diyuuradaha rasaastooda. Waxaa soo degay 3475 sanduuq oo macnihii sanaadiiqdaas ay ku jiraan ee qoryaha lidka diyuuradaha rasaastooda ayaa soo degay. Waxaan u malaynayaa casharkan maamul goboleedyada aad bay u daawanayaan, sababtoy tahay waa dadka lagu soo socdo waay. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle si khaas ah, talow Abgaalna ha ka reebin oo Murusadana ha ka reebin, hoos haddii loo soo dhacaa. Markaa maantay sidoo kale waxaa soo degay oo markabkaasi laga soo dejiyey Muqdisho 4785 qoriga loo yaqaana saamshuutarka. Ku dhowaad 1000 ayay Mareexaanku bililiqaysteen doraad baabuurtii Sooman. Waxaa maantay laga soo dejiyey markabkaasi 4785 qoriga saamshuutarka loo yaqaano oo macnihii dheer, afkiisu dheer yahay oo toogashada ku wanaagsan. Waay, waxaa kaleetoo soo degay maantay markabkaasi laga soo dejiyey 7270 kunteenar. Kunteenar haddaan ku dhaha dee wax weyn aada u qaadanaysaa. Kunteenarada yaryar oy ku jiraan qalabka spare partiska baabuurta gaashaaman, ma arkayse, macnihii baabuurta cabdibilayaasha iyo wixii la mida adiga lagu farsamaynaayo, haddii ciladay ay gasho, bir ay ka halowdo, birtii lagu bedeli lahaa, spare parts waa taqaanaa macnihii oo kugu celinaa meeshaas. 7270 kunteenaro yaryar oo agabka dayactirka af Soomaaliga ama spare partiska loo yaqaano, gawaadhidan gaashaaman ee soo degaaya lagu dayactiraayo, macala qoryaha waaweyn BM-ka uu ku jiro oo ma arkaysa macnihii kuwan kale ay ku jiraan, suugaga ay ku jiraan, dayactirka intaasaa soo degtay. Nimankan dalka inay qabsadaan way ku talagaleen, dowlad inaysan ka dambaynin ama inay iyagu qabsadaan ama dowlad dambe inaysan imaanin oo iyagu xisaabisa. Way fashilmeen, way isu jeedaan. Waay, waxaa maantay soo degay 14,025 gawaadhida loo yaqaano cabdibilayaasha oo laakiin Xabadda aan karin. Soomaalida su-aal baan weydiinayaa marka, walaalayaal, Cabdibilayaasha, Cabdibilayaal xabad aan karin miyaa jira? Idinka ayaa iga jaahil bixin doonaa. Cabdibilayaal xabadda aan karin miyaa jira? Sabuuradda kusoo qora, idinkaa iga yaqaana. Laakiin anigu xogta sirdoon aan hayo oo ku noqoshada aan lahayn weeye waxaan kuusoo gudbinayo. Waxay ila tahay ma ahan, waxaan ka samaynaya ma ahan, sabab aan been u sheegi karana ma jirto. Marka ii caddeeya, ma jirtaa Cabdibile xabadda aan karin miyaa jirtaa? Anuu Soomaaliya mar hore ay ugu dambaysay, ma arkayse, markii aan macnihii dagaalada marmar aan geli jiray, anaa ugu fulaysanaa oon ku dhaawacmi jiray oo furimaha aan joogi jiray, mar hore ay ugu dambaysay. Marka markaasina Cabdibile xabad aan karin ma aanan ogeyn. Hadda laakiin hadday gadaashaydu ay wax yimaadeen, idinkaa ciidanka naga yaqaana. Marka 14,025 ama 25 baabuurta Cabdibilayaasha loo yaqaano oo laakiin nuuca xabadda aan karin ah ayaa la soo dejiyey maanta, markabkaasi laga soo dejiyey. Marka macallinka lugeeyow, ee baabuur Cabdibile ah xabadda aan karin ma jiro ama wuu jiraa? Idinkaa saxaaya. Markabkaasi magaalada Muqdisho jooga ee magaaladoo dhan loo xiray waxaa maanta laga soo dejiyey 9575 oo qalabka oo isugu jira waayo qalabka isgaarsiinta oo ay ka midka yihiin kuwa talisyada la dhigo, kuwa dhabarka isgaarsiinta marka dagaalka la gelayo kooxaha, kooxda ama horimaha macnihii loo dhiibo ayaa la soo dejiyey. Aduu 9575 qalab isgaarsiin isugu jira noocyada talisyada iyo kan dhabarka la saarto. Taliska ma og tahay macnihii isgaarsiin la dhigaa jira. Ani kolley ciidanka markaan ku jiray intaan arkay, ma arkayse, macnihii inkastoo macnihii yani jabhadda xataa way isticmaalaysay taliska, macnihii waxaa la dhigaa isgaarsiin, dhabarkana waa lagu qaataa, dagaalka kuwa hogaaminayana macnihii gacan foonayay gacanta ku qaataan. Marka isku soo wada duub, adiga 9575 qalab isgaarsiin oo isugu jira nooc walba oo militariga loogu talagalay ayaa maanta laga soo dejiyey markabkaasi. Xusuusnow, shalay waxaan kuu sheegay marka aan tiradii shalay la dejiyey aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay markabka toddoba dalool, lix dalool weli way saaran tahay, inta maanta la soo dejiyey waa hal dalool aan ku dhahay shalay. Maantay waxaa markabkaasi laga soo dejiyey 25,790 tuutaha noocyadiisi kala duwan ayaa laga soo dejiyey. Tuutahaasoo dhul bannaan, deex iyo kayn ama hawdba loogu talagalay. Waa noocyo kala duwan. Qayb loogu talagalay dhulka deexda ah askarta ka dagaalamaysaa in loo geliyo, qayb loogu talagalay askarta oodda ama duurka ka dagaalamaysaa in loo geliyo, iyo qayb loogu talagalay, ma arkayse, dhulka bannaan oo caadiga ah askarta ka dagaalamaysa in loo geliyo. Marka askartii ayaa kala qaybsan, had walba tuutahaasi ayaa kala qaybinaya. Marka tuuto waxaa jiraan u malaynayaa oodda macnihi aan karin oo loogu talagalay iyo tuuto bannaanka loogu talagalay. Marka 25,790 tuutaha noocyadiisa kala duwan oo isugu jira kuwa ciidanka bannaan ka dagaalamaya ama deexda ama hawdka iyo kaynta, macnihii kuwa ka dagaalamaya loogu talagalay ayaa, ma arkaysa, maantay la soo dejiyey. Waayahay, intaasi ma fahamtay xaggee la geeyey marka agabkan milatary iyo hubkan? Xaggee la dejiyey, xaggee la geeyey oo kuu sheegaya? Waxaa la geeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla Afisyooni meel la yidhaahdo oo loo garan og yahay difaacii hore ee Soomaaliya, iyo waxaa la geeyey halka laga raray qubuurihii ayaan dhoweyd Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta macnihii nagu amray ay lahaayeen, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, halkii qubuurahaasi laga raray oo dadka la iibsaday, ma arkayse, macnihii xerada tababarka loo baxshay Marinaayada ayaa, ma arkayse, macnihii lagu furay Qayb kayda looga furay, weliba gaar ahaan hubka artilleriga meeshaasaa la geeyey. Qaybtaasi tababarkaa la furay laleeyahay artilleriga. Artillery waa taqaanaan, madaafiicda goobtaa loo yaqaana af Soomaaliga, artillery waa af Ingiriisi. Meeshaasaa la geeyey artilleriga. Intaasi ma garatay? Marka nimankan waxay ku talagaleen dalkan Soomaaliya, ma arkayse, macnihii in ay xoog ku qabsadaan ama in, ma arkayse, macnihii dalkan dowlad aanay ka dambaynin, ay burburto dowladda Soomaaliya. 91-dii ayaa loo noqonayaa, qof aan Hawiye ahayn Soomaaliya uma talin doono, hadalkii Sambaloolshe waxaana ay soo sideen Geelaa ka dambeeyey. Hubkan markabka ahna saxiixa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku saxiixan, isagaa soo feermeeyey. Aniga marka Farmaajo markuu joogay, Rooble marka uu, ma arkayse, Farmaajo macnihii uu ka hor yimaado, haddana uu jilbaha qabsan jiray, waxaan ku dhihi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa oo labada dhinac u dheelaya. Macnihii Farmaajo markuu ninkan xil ka qaadi maagana wuxuu dhihi jiray, "War wiil xun wey, anaa canaananaye, dowladnimo wax kama yaqaane, iska daa xilka, ha iska joogo." Haye, Farmaajo marka aad buu u ixtiraami jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddana geesta kale Rooblu la soo hadlaaya, wuxuu leeyahy, "Kuwad, kuwad, meesha annagaa qabsanayna, kuwad." Marka Cabdiqaasin shaqadiisu waad aragteen. Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud arareedii marka macnihii lagu khiyaanay dowladdii Carta, Cabdiqaasin markuu soo baxay Raxweyn oo madaxweynimo rabtaa, heshiiskii Carta lagu soo gaaray wuxuu ahaa in Soomaaliya hubka laga ururiyo oo, ma arkayse, ciidamo la isku halayn karo, la is aamini karo, macnihii loo dhiso. Markaas kadib dowladnimada markaas iyadoo qofna lagu abiyuusin ama aan lagu dhibaataynin, sidaas Soomaali dowlad ay ku noqoto. In caasimadda si kumeel gaara Baydhaba loo geeyo, in dhulka la kala haysto macnihii laga faaruqo bilaa shuruud, si Soomaalida isu aaminto. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Cabdiqaasin heshiiskii cagsiga wuxuu ku bedelay in, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hooseba hubkii qaranka Soomaaliyeed, aakayaashii shucaaca loo yaqaano iyo baabuurtii Yemen ay soo dhiibeen, in dhacdo ugu gacan geliyo, iyadoo rajo weyn ay qabeen shacabka Soomaaliyeed. 18-ka gobol Soomaaliya ciidamada isaga yimaadeen xilligaasi oo dowladnimo. Waa tii Cali Khaliif uu lahaa, ma arkayse, macnihii maamaadii qaabta darnayd maxay ahayd? Dameer dabadii macnihii inaan ka dego danbaa i badday, wax noocaasa. Isagoo maqan waa tii xilka laga qaadaya. Marka yacni tii bay daba joogtay Shabeellada Hoose, wow, wow, ilaa iyo Kismaayo, wow. Hadda maxay bilaabeen marka? Ogaadeenka isbahaysigiisa inay keensadaan. Waa kan hadda macnihii Xamse Cabdi Barre, ma arkaysa, bilaa fasax baa tahay, Xasan waxba ma weydiinaysid, America saaxiib noo kaxee la yidhi. Waad u jeeday, waa sheekadii Cumar Jees siday u sheegeen. Walaalayaal, hubka tirada soo degay waa intaasi. Ma raba inaan kuugu celiyo, waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo oo milatariga quseeya. Soo fiiri meeshan, dugsiga Hiil Weyne loo yaqaano oo aan rajaynayo inuu ku yaalla magaalada Muqdisho duleedkeeda, dhankaa iyo Balcad marka looga baxayo, waxaa ku xaraysan laba guuto oo dhibow u soo dhammaaday hadda ayaa ku xaraysan. Guutooyinkan way cusub yihiin, ummaddu ma oga, ciidan hore ma ahaan jirin, dad yaraa og. Hadduu u soo dhammaaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo xarumihii ayaa qabiila lagu tababarayaa, ciidan qaranna waa lagaaga dhigayaa. Hadhowdiina waa isla kuwii isbaarada dhiganaya. Nasiib daradaasaa taalla magaalada Muqdisho maanta. Xerada loo yaqaano Nacnac, xerada Nacnac loo yaqaano, waxaa ku jira laba urur. Laba urur, urur waa taqaanaa, qaab dhismeedka ciidanka soo raadi. Haddii been aan sheegayana ciidamada dadka idinkaga jiraa isweydiiya, laba urur ma ku xaraysan yihiin dheh. Labadaasi urur 45 casho ayaa la rabaa in koorsada loogu soo dhameeyo. Iyagana way cusub yihiin, waana deg deg. Xaggee loo wadaa? Ma kuu sheega aniga? Maxnaya casar dabadii doqon baa maalin mooda. Maanta dhan baraa baa loo socdaa, war Baydha baa loo socdaa, ma Xudur ma kuugu celcelinaa adiga? Intaas maa jeceshahay? Ma ka heshaa? Waaba ujeedaaye. Wax kaleaan kuu sheega haddana, xerada kuliyadda Jaalisiyaad oo aan rajaynayo waddada warshadaha marka la aadayo ku taalla.
Waxaa iyana ku jira ciidamo lasoo ururiyey oo isku jirjir ah, Raxaweynaa ku jira, Daaroodaa ku jira, macnihii kuwii fakadka ahaa, wixii qashinka ahaay oo dhan markii hore la ruqseeyey iyo wixii tuuga ah isbaare kulli. Macnihii hadduu soo Xasan hadduu jeclaaday, Daljir hadday jeclaadeen, hadda ma fahmaysaa? Alkolaystayaashii iyo tuugadii iyo kuwii dhaca boobka haa meeshaasay ku jiraan. Waay, waana laba urur iyagana, laba urur waaya, laba urur. Macnihii qaybaha kala duwana ciidamada xoogga, fakad, mooryaan, wixii o dhan lasoo ururiyey, laba urur. Howlgalkii marka annagu aanu sheegaynay 3000 oo askari in la geynayo Baraawe iyo Shabeellada Hoose oo macnihii talis looga dhigayo lambar 50 meesha loo yaqaano ilaa iyo Laanta Buuro, warkeennii waad oggolaan weydeen. Laakiin maantay idinka ma iisoo dirteen qaarkiin oo may dhahdeen weriye la dhahaya Geylanaa sheega warkaaga maalmo ka hor aa sheegta xaqiiqu ahaa. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ka gudubno. Waxaa loogu talagalay ciidankaasi keliya ma ahan Shabeellada Hoose, Abgaalka macnihii Cali Guudlaawe iyo tiimkiisii ee Xasan iyo dhabarka is aadiyeen, iyagana in ma arkaysa macnihii dhegaha lagaga dhufto sidaan iyo sidaan labada Shabeelle. Mar haddii macnihii lambar 50 taliska uu noqdo, dhankaana in loo garaaco, dhankaana in loo garaaco. Maxaa yeelay Harti Abgaal meesha in laga qaadaa la rabaa oo Sambalolsha inuu madaxweyne ka noqdo meeshaasi. Galmudugna waxay la rabaan qolyahan Daljir Mahad Salaad, Baydhabana Jaamacay la rabaan. Intaasi ma fahamta? Xamsena macnihi Kismaayay la rabaan. Dalka saasay kula wareegeen, sidaasay doonayaan. Qodobkaasi haddaa fahamtay waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi ma laba urur oo Masagawaa Cali Gaaf aad ku ururisay miyaa annaga macnihi dastuurkeennana aad ku baabi'in kartaa Xasanow? Miyaad annagoo dhanna aan ugu qabsan kartaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah cawaaqib xumaa ka imaan doona. Dhammaan wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageersanaa wuxuu yidhi hubkiini barkimaha gashada. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana wuu hadlay, bal cashirkayga gadaal ugu noqo. Fahad Yaasiin maanta wuxuu yidhi dhagahadal free buu sameeyey. Imaaraadka wuxuu u joogaa buu yidhi, hawsha uu hayo waxaa weeye kala qaybinta dadka, isagoo taageeraya kuwa qaran dumiska ah sida Lafta Gareen iyo Deni buu yidhi. Maxaa kaaga baxay meesha? Habeen hore warbixin ma ku siiyey? Ma ku dhahay Sambaloolshe ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ma arkayse Daljir ay khayaaneen Xamse Baydhabo loo diraayay, ha ka fasax qaadan Maraykan hadda aad la dhahay, Habargidir ay kaxaysatay sheekadii macnihii Ogaadeenka ee Cumar Jees iyo Habargidir, sheeko noocaasa Caydidii Cumar Jees ayaan jilaynaa, ninkan waa ku shaqaysanay, no more Abgal reerkiis. Markii la yidhi masaajid sootuu istaagay, sootuu lahaa dabin baa la dhigayaa, khiyaanaa la wadaa, ma arkaysa, isagoon magac dhabin, isagoon carab dhabin, waa kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud markii Sambalolshow u yeerayaan ku dhahay, marka wuxuu ku yidhi Sambalolshow, walaalow, dhiiqadan cid kale igama saari karee, Fahad Yaasiin wiilkaygii iga saar. Sambalolshan wuxuu yidhi 2012-kii baa xumaysay intuu 5 milyan kugu dhisay, iyadoo ganacsatada reerkaaga xataa macnihii laguma aqoonina ay shilin kuu diideen. Ninkii ku dhisay baad ku caasisay, waad ku boodday, waad xumaysay. Farmaajaa cidla ka helay kuwa laba wajiilayaal ah, Farmaajona la shaqaysta, ma arkayse, adigana maalintii kuu qoslaaya ayaa kaa faa'iidaystay. Xasanow waa kaa. Marka ma arkayse macnihii Xasan isagoo lilmaynaya oo ooynaya baa wuxuu ku yidhi wax walba ha qaadatee, ma arkayse, macnihii wiilkaasi ayaa dhiiqadan iga saari karee igu yar. Saasaan kuu sheegay sirtaasi. Waa tii Sambalolshe uu kool uu soo saaray dad muddo dheer deganaa macnihii Qadar, ma arkayse, markaasna loo ballan qaaday Fahad Yaasiin macnihii in lala kulansiin doono. Taasaa keentay Sambalolshe inuu diyaarad qaas ah Dooxa uu u qaato, ma arkayse, meeshaasna macnihii Fahad Yaasiin uu kula ballansanaa inuu la kulmo, iyadoo warqadna loo dhiibay Oo lagu yidhi warqadan waxaa rabtid ku qoro Fahad Yaasiinow, yacni mulkiilihii dowladda noqon waay. Waa dhanka Xasan Sheekh, iyadoo oo Daljirna ay ka ilaalinayaan siiba Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ay kala ilaalinayaan aan ku dhahay. Intaasi waa fahamtay. Fahad Yaasiin marka inuu ka go'ay Farmaajo isagaa sheegtay, sababtana daraadaan kuu sheegay, waa ka baxay wada shaqayntii soo tii uu yidhi kow waxay isku dhaceen, waxaas kuma noqonayo. Fahad Yaasiin marka maanta inuu yidhaahdo macnihii sida kuwa qarandumiska ah Lafta Gareen iyo Deni inuu tusaale usoo qaato. Hadda Deni awalay ishaayeen, Deni isku tiim mani Deni macnihi Xasan ay isku tiim ahaayeen, laakiin Lafta Gareen, Fahad Yaasiin iyo waxay isku tiim ahaayeen iyo Farmaajo. Marka Fahad Yaasiin maanta inuu af Carabi kusoo qoro, weliba macnihi odaygu dhan kale u aaday af Soomaaliga, ma ogtahay hooyooyinkan ma arkaysa jikada ku jira iyo cid walba hore ka fahmi karta, laakiin af Carabiyuu soo qoray maanta. Af Carabiga aniga waa la iga badiyaa, laakiin turjunaan geliyey waa kaa. Muxuu yidhi? Sida kuwa qarandumiska ah Imaaraadka wuxuu taageeraa sida kuwa qarandumiska Lafta Gareen iyo waa kaa. Marka waxaad moodaa in taaliishii ay gaadhay warqaddii inuu ogolaaday oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii in uu u janjeersaday oo dowladdii baa la duminayaa inuu ku doodo hadda Fahad Yaasiin. Meesha marka ma dowlad baa taalla? Dowladdu waa tii isaga kursigiisa loo diiday, dowladdu waa kii iyagu ay bursadeen. Xasan waa ninkii lahaa anugu Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo, Xijaar iyo Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo anugu, waa ninkii dhisay hadda teeramkii hore. Marka Fahad Yaasiinna ma arkaysa macnihii maantay sidaasaa ka soo booday. Marka hadalkeena annaga daliiluu leeyahy. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Sambaloolshe, warqadaa loo dhiibay Fahad Yaasiin. Marka haddii isbeddel aa ku aragtaan, taasaa sababtay heshiiskii uu qaatay. Calaamatulmadar fi saxaab, maxaa lagu gartaa roobka? Macnihii daruuraha. Yacni warbixinta aan ku siinaya habeene ka hor ay ahayd ama maalmo ka hor. Haddana Lafta Gareen baa macnihii qaran dumis ah, dowladda duminaaya, duduminaaya inuu dhaho Fahad Yaasiin, de warqaddii inay gaadha ma diidan tahay? Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku saf yahay ma diidan tahay? Marka haa, maya, adaa iga jawaabaya. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, microfonka hadda wuu inoo furan yahay. Qofkii doonaya inuu idaacaddan ka hadlo waxaanu siinaynaa janis. Intaasoo hubaa soo degay. Doodeenna marka waxaa weeye, hubkaan Hawiye u soo degay Daarood ma lagu qabsan karaa? Digil aw Mirifle ma lagu qabsan karaa? Danwadaag ma lagu qabsan karaa? Mise sidii Salballaar ay uga soo carareen hubka sidaasaa loo qabsan doonaa oo iyagaa dalka laga saari doonaa? Waa su-aal. Xisaabtana ha ka saarin oo maanka geli. Hubkaan hadda soo degay oo Hawiye u soo degay 10 jibaarkiisi in Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle qashin oo kale loo siiyey, carro Ilaahay inay hub tahay iyadana ha hilmaamin. Marka kolley hadda walaal baa qadka ku jira oo la yidhaahdo, walaalkayow, sameecadda ha igala hadlin, waxaad igala hadashaa teleefonka. Hallow, walaalkaa isagaa ma arkaysa studio igala socdaa, raadiyaa iska xir markaad ma arkaysa macnihi ay la hadlaysid. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii xisaabta ku dara hubka soo degay yaa 10 jibaarkiisi in Itoobiyana ay gacanta u gelisay Digil aw Mirifle iyo Daarood, laakiin wuu qarsoon yahay. Marka Soomaalidii yaa isku baabi'iyey? Jugjug meeshaada joog, haddaad joogtid jaaniskaaga waa ku haynaa. Ma arkayse su-aasha meesha daaran waxaa weeye, hubkan u soo degay beesha Hawiye ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil?